Mogtahay gabdho nimankaba saas intay kan guursadaan furo kan guursado.
Gold digger baa la idhahdaa kuwaasee ragga bal waxaa la idhaha noo soo qora.
Ka jecel. Ah, marka gold diggers baa la yidhahdaa, ninkan waa gold diggerka oo ragga. Gabdha waxba ha isku dhibina, qofkan jacayl ma haye.
Maxaa Khadra way Khadra wallaahi iyadaa jeclay ninka, iyadaa iska kakaban jirtay. Dee gabadha yaree sanka yaree foosha xun bay ahayd, Ilaahay hanaga saamaxee. Marka dee waa laga qaaday ninkii, haddana tii kalena waa laga qaaday, tii kalena muxuu kaga tegay tol waaba gabadha ya.
Ayaa sanka foosha xun la ku taana oo sanka foosha xun la magamahodan baa ka qurux badan haddaa.
Na waan iska kaftamaya, laakiin Hodan baa ka walaa, Hodan way qurux badanta walaale.
Life maad u aragtay adigu?
Naa Khadira way cawri kulushahay, way cawri kulushahay.
Badan ani Khadra ila qurux badan.
Qof way kaga soo tuurtay wallaahi, Khadra way cawri kulush. Markan maxay ahayd?
Walaale, quruxdeeda hagad ku arag? Ilkeedaaba 89 saaran.
Naana.
Waa xaqa u hiiliye, xaqa u hiiliye walaala, gabadha xaqa u hiiliye.
Nafsigeeda waa soo baxay walaal.
Talabaada kale maxay ilkaha ugu xidhan weyda intaasoo sanaa Yurub joogta? Ilkaha jag iska siiso oo booqa yar iskaga xidho.
Lacag bayna haysan intiina Mursal baa ururinaysa uuna ka tegay.
Ya Mursal horta caddayn mahayno inuu ka tegay wallahi. Hodan waa naa qurux badan baa aniga ila naa qurux badan.
Naayaa walaalo, ninkani qurux qurux uma joojiyo. Labada dumaruu guursadayba horta wejigooga ma aragtay, naxariis baa ka muuqata. Waa laba hablood oo weji ducaysan, ma fahamtid?
War ani Khadra ila qalbi fiican markaan wejiga Khadra fiiriye.
Aniga igu soo dhegina qofna ma haaye gawdhe.
Khadra qalbigay ka qurux badan tahay, Khadra qalbigay ka qurux
Khadra markaan fiiriye Khadra ila fiican.
Labada hablood waa laba hablood oo wejigooga naxariisi ka muuqato oo aan ay lahayn, laakiin waxaa idiin sheeg, ma fahamtid?
badan tahay.
Shilinku ka joojiyaa kiisuu raadiyaa dantiisuu eegaa.
Waryaadee waan salaamay Soomaali meeriyo leeyahay boqorada ku salaamay. Waxaan ma runbaa mise waa been? Oo waxaan waa sheeka sheeka miya?
Maxaa qaadna sooda?
Waxaan inuu Khadar Mursal inuu guursaday iminka ma sheeka sheeka? Allah alla Soomaaliya, nafsi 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 wallaahi. Ayaan dhaweyd markuu Maraykanka galay, naag aan leef iskula jirno bay tiri, waxaad ii qabatiin unbay tiri, muddo sanad ii qabtoon bay tiri. Haddii Hodan ufta dhulka loogu jiidi waayo way arkay naagtaas muuna maree buuramay ahayd maalintii sanadba muu gaadhin be.
Sanad maxay hadee uu kusoo fuulaya un jaranjarte? Waa maxay sanadku? Sanad maxay?
Gabar baa tiri nacam ninkan waan aqaanaayo sanad ii qabta hadduu gabadhaa kale la joogo sanad ii qabta reer cusub buu samaysan doonaa waan garanayaa bay tiri.
Uu ku imaanayay imikana naag guri le shaqaysatay, lacagteedu urursatay, guri haysata.
Oo yarada ah oo waxaan kuri sharciyada ku shaqa leh.
Gabadhani gabadhani Hodan sharciga malaha, waaba lasoo ogaaday. Sharci yar bay leedahay, driver yar ay ku dhoodhoofto, wax yar bay haysataa.
Mata guursaday?
Naagta kale.
Maya, Hodan dee Hodan ma haysato sharciga weyn baa la yidhi. Waayo jeelka markay naagtana damiinanaysa gabadhan sharci way weyday moogta.
Eh?
Haa, asati walaal Hodan la lahaa iyadoo yar oo naqan baa la geeyey. Masawir bay nala galayn dadka horta.
Guri bay iibsatay soo kale leeyahay, haddana guri bay iibsatay soo kale leeyahay.
Bisin khabiisan.
Naaqaal horta heedha nolosha social mediumka iyo nolosha dhabtii way kala duwan yihiin yaa la isku khalday.
Markaa naagtan damiinatay waa looyar baa looyarkii naa looyarkii looyarkii ma looyarkii buu soo kala bixiyey markaa.
Maya, gabadhii loo yaradahay ninku markuu soo tahriibay qofka jeel baa lagu xidhaa moogta. Waa qof sharci haysta oo guri haysta oo hanti leh waa inuu ku damiintaa oo kaa soo saaraa meesha u dhahdaa ninkan anuu i qabaa.
Eh? Eh? Eh?
Waxaa la ogaanayaa qofkan wuxuu ku noolaaday iyo wax kasta inuu haysto oo qofta teekargaraynayo, ma fahamta? Waa lasii daynaya qofka.
Eh?
Naa walaal, boqorada Ismaaciil Danantale maxaa looga soo saari waayay asaga meesha?
Bal haye, bal sug, mid kalaa socotay, mid kalaa dhex gelina walaalo.
Waxa looga soo saari waaye waxa looga soo saari waaye dadkii uu dalbaday dee ii kaadiya iska dabageeya dadkii uu dalbaday ee sharciga lahaa uu isku halaynayay way u iman waayeen oo way gaabsadeen, ma fahamta?
Walaal waa caadi, su'aal waa la isweydiin karaa ha degdegina.
Naawa soole boqorada soole ii dhammaystir naagtan sharci baa anaa labay tiri anuu ii qabaa way soo saartay, haye maxaa ka dambeeyey?
Aad iyo aad.
Sharci ma laha ninka gabadh kalaa soo damiinatay oo qabnii kusoo
Gabadhii soo damiinatay sheekada waa ku haystaa markay soo damiinatay ee anuu ii qabaa tiri kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay gabadhii baa mumaaseed u qoray, gabadhii baabay iska heleenba.
Haye.
Gabadhii baabay wada ballameen, gabadhii bay iska heleen. Gabadhii buu yidhi adaa baan kaa helayba because gabadhana dee waa calafka iyo dee Hodan inaan qabo waad og tahay, dee adigana waa kanoo dee wax alla waxayna kale.
Haye.
I love it, dee waan kaa helay, maxaa sameynaya?
May aqbashay markaa, may aqbashay?
Yes, waan kaa helay, way guursatay yaa sheekoy ku nacay.
Carooskii yaa soo xaqiijiyey markaa?
Maxaa soo xaqiijiyey? De waaba waa dadkii la deganaa waa de khalaas ninkii naagta hadduu ka wareego naag kale uu helayba bes weyso dadka lama maqlayo, dadku fanaaniin waxbaa qarsoomaya.
Waxaan uma malaynaya waxa Waxaan uma malaynaya waayo caddayn carooskiisii nin caana weeyaan ma.
Naa boqorada
Maya, weli.
Na meel walba waa la dhigdhigay, waa la wada ogyahay taas, qofna kama baalaysno.
Maya, weli weli aroos weli Arooskii muu garaacin, laakiin wuu mehersaday, waanu aqbalay gabadhii kalaa. Intaasaa muhiimaddu ay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inuu maxaan ku dhahdaa shilin raadis yahayna ku dar.
Haa, marka ninkan
In uu sito kiish kiish aan la buuxin karinna ku dar iyo foosto dabala oo aan la buuxin karin.
ninkani haa noloshu wuu soo tahriibay. Waa soo tahriibay.
Heestuu ku heesay maad garanaysaa uu Khadrasilimo baaqa u diray markuu kana Maraykanka yimid, heestuu diray: "Waxbaan kuu ogahee," buu ku yidhi, "qalbiga deganaan u sheeg, maxay baad ku dabaalan doontaa." Heesta ayuu ku wadaa dhagahadal islaantiisii buu wada sheegaa.
Haa.
Mhm. Sheekada way ku socota.
Heestaas Heestaas Khadrasilimoba baaq loo diray: "Walwalka iska daa, deganaanshaad dareemi doontaa, ninkani ha wareega, ha wareega, ha wareega."
Na horta Boqorada Khadira Silimo mayna nin guursanin oo ina ilmo kala dhalin mise weli way Samirsan tahay ina laa maanta beri ma sheekada kaga baxday.
May.
Maya, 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 waxaa may guursan, siday u fadhidaa hay.
Inanteedii curad baaba weynaato ayaan dhidhalashay u dhigaysayba Khadrasilimo.
Ka sheeke.
Caruur waaweyn bay qabtaa, maxaa dhacay? Caruur waaweyn bay, maxaa dhacay?
Dee isaga u dhashay de.
Waxaan idi weydiiyey horta, waan idin salaamay dhammaantiinba, maqal ma jiraan?
Qaada ku soco, haa, aad iyo aad.
Waxaan idi weydiiyey gabadha uu ninku maxay tala guursaday? Alla fan, maxaad fani tihiin. Hadday mutacalimo tahay oo guri haysato oo gaari haysato oo iskugu kala toosan tahay. Dadkana waxaan kuuri habeenkiiba riyoodaanoo sariiraha ka dhacaan hadday rabaan.
Nimankan meelay ku nastaan bay raadinayaan, guri kastoo guri kasi qoyan bay raadinayaan. Nolol baa ninkan usoo ifaysa, nin Maraykanka yimi gabadhiisa.
Daqaale anu waxaan maqlay Maraykanka horta ma taqaanaa, waxaa la yidhi dumarka joogaa haadha sariiro ay ku wada xoqayaan, waxay raadiyaan baa la yidhi mid ay maalimo ku moogaan moogta. Marka waxaa la yidhi marka wax walba la iskugu daray sida gaarkaa baa la yidhi, weliba dumarka iska yar carmalkaa waxaa la yidhi kaararka la siiye la yidhaahdo cuntada kusoo iibso ka badbatay baa la yidhi. Marka mid cuna oo calool ku yeeshay raadinayaan. Ma maqashan horta? Xam baan ku maqlay, anu wax cadna ma aragay.
Bisinkiiyo qur-aanka raggii meesha hore u joogay meeye? Oo markaa inantii Hodan Cabdiraxmaan maxaa taliya tusaale u ah? War annaga war heer sheekada naabal sheekada Ilaahay been ha uga dhigo miskiinta. Walaahi bal idinkuna aad baad uga fogaateen dee gabadha ka yareeya, ka yareeya.
Alla ma aha qaale, anaga kumaanu fogaanin, yacni waanu usii sheegaynaa un fariinta.
Waa kuwaasa bal hadda eega, bal hadda eega, bal eeg, waxbaa lagu fogaaday, waxbaa la eryanaya. Anagu ma eryanay, isagaa iskeenay hay.
Anagaa dhalnay anagu.
Dee maya, waxaan ka wada mataqaanin, maxaan ku axadkan dacayda dheer hadduu gabadh kala aaday oo maxaan idhaahday de yaa celcelin kara? Ilaahay baa waxaan ku qaanigihe cid celcelin karta male. Midda kale Faarax yaa celcelin kara? Ma mid waxaan ku uri gebigiisoo international ahoo habeen iyo maalin waxaan ku heese qiiraa qaadaya naag laga celin kara? Kuwii shacabka ahaabaa la xidhxidhi kari laayahay oo habeen iyo maalin waxaan ku uri meelahooda waxaan ku uri wareegaalaysanayay. Naa miskiinta Allaha u boogadhaya kowdhaha. Laakiin anigu waxaaban garan waayay jacaylkiioo derbi maxaan ku uri masricida waxaan ku uri dhiidka la iskaga tirayay. Alla maxay aqyaali soo jishay yaa wallaahi way iga yar rajo badan tahay gabadhaasi. Waxaan xasuustay iyadoo masracyada waxaan ku uri dhididka Hargeysa kulayl moog marmarka qaarkood taymku markuu kulayl yahay ee masracyada la wada tasaaran yahay waxaan ku u dhidido shalmadeeda waxaan ku uri waar ha iga dhidid qarmuunkaaga igala durug baan dhiila balaayo shalmada kuugu tirtiratay.
Alla qaali maaha, alla qaali waxa weeyaan harku waa labadiisa gelin horta, saa ma og tahay?
Raaxa loo soo Ninka qabiil ahaan baa lagu difaacay, marka qabiil ahaan baa loo soo baay, maad fahmaynin adigu.
Qaali. Haa. Maadaa la socdayba qaali, harku waa labadiisa gelin, midna waa adiga, marna waa
Haa.
Adduunyo waxay tahay.
saaxiibka. Nolosha saa un qofka uma wado.
Qabiil ahaan baa laiskugu ruqaansanaya, qabiil ahaan baa laiskugu ruqaansanaya.
Halalala waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Ninkii dhididka masraca lagaga tiray shalmadeeda kaga tiraysay ninkii 25-ka jeer sanadkay u dhoofi jirtay. Alla waxaan xasuusta mataqaan Ilaahay igu ogyahay mar intay baxday oo ay soo walacday oo iyadoo waqti dheer kusoo maqnayd ay soo laabatay Maraykanka ay umushay snaabkan kala socon jiro. Xasbunullah, gabadhaasi 40-kii xitaa waa heesaysi. Hadda 40-kii ku jirta 40-ku waa timeka dumarka ugu daal badan yihiin, maogtihiin? In
Siilkeeday
Afartan
badan kusoo maqnayd.
saarnayd Abaayo, siilkeeday saarnayd.
Afartanku markuu go'o ila waxaa loo baahan yahay tuujiye ku soco.
Afarta wallaahi in badan ay kusoo maqnayd isaga Afrikay soo fadhiday, caruurtii kale waa waday Afrikay geysay.
Markay saa usoo noqotay way umushay. Markaas iyadoo Ilaah baan ku dhartay madowga jilifta saaran dayaca ayay habeen walba arooska ka heesi jirtay. Inta ilmaha yar ilmo qof u dhiibtay moogta islaan u dhiibtay.
Marka hore kiribta waa lahayd.
Marka marxaladaha soo jeexjeexay Hodan. Marka haddii uu ka tegey oo ay run tahay, gebigiisaba biyo kululaha u karkaris intii guriga soo gashato. Anigu waxaan dhihi lahaa gubta ila cadaab biyo ku mer.
Haa wallaahi billahi.
Laakiin anigu waxaan la yaabanahay dumarka Soomaalida intay halkan ka tagaan inay Afrika tagaan oo nin ay nin soo guursadaan oo haddana keenaan. Taasaa aniga mucjiso ah. Nin miyay ka waayeen meeshan meeshay joogaan? Maxay nin u keenaysaa?
Wallahi you guys don't know how no business. Naa horta Ingiriisiga soo barta aad qoraysiin. Jaahiliin yaa jaahiliinta kala jirin. Translator baad kusoo qortiina dadka usoo qortiina. Horta Ingiriisiga soo bartaa.
Yaa soo qoray Ingiriis?
Go learn yourself, baby. Marka wax soo qoraysid. Ku soco qaale.
Oh my God. May walaal, nin maxay ahayd Afrika joogo oo berri toole xataa haddaa isleegta wuxuu ku leeyahay habar baa iisoo dhooftay ay guursatay, maogta? Maxay kasoo kaxaynaysaa? Waxay helaysaa nin shaqaysto hadduu doono wadanka ku dhashay oo maxay ahayday biilka la bixinaayo bay helaysaa. Maxaa nin qaraxa oo raba inaad hooyaday biliso, raba inaad eedadii lacag u dirsido, oo raba saaxiibkii inaad biliso, maxay ka doonaysaa? Wallahi naagta sayadaa khaldanay. Inta Maraykan ka tagtay bay tagta Africa inigaa soo guursato oo naag le xataa saaxiibadeeda ka qaada. Naagta waa mujrimad weyn weeyaan. Wallahi billah.
Ka sheeke. Naa ka sheeke.
Haddana waa taa laga qaaday dee. Haddana waxaa lagu leeyahay mid looyarad ahaan jirtay ayaaba ninkii naagtii ka qaaday. Maxay ku falaysaa looyaradu ninkaa qaraxe tobankii boqolka ciyaala lehe maxay hayday oo raba la biiliye wallaahi.